Ma aha yaa haddee aniga aan kululaado, aan idinla dagaalo, aan wax iska dhacsho, haddana still qof waxaan ahay wixii laga codsado ama maaragta lagu dhaliilo ama samayn la yidhahda laga helayo, qabsoomayso, samayn karta. Waa idin salaamayaa. Sida aan dadka ula dagaalo ayaan ula heshiiyaa.
Soomaalida shidan yaa u shidi kara?
Ma Soomaali baa tahay? Ma Soomaali baa tahay?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Soomaalida Shidan. Fanaanada Farxiyo Kabayare iyo Fardowse Jim Life ayaa waxa ay soo galeen live. Livekaasi ay ku raaligelinayaan beesha Ogaadeen, iyadoo sheegtay Farxiyo Kabayare hadda kahor inuu hadal gaf ah ka dhacay, dooneysana hadda in ay raaligeliso. Hadalkanuu mar hore Farxiyo Kabayare uga dhacaya, waxay sheegtay inuu qof live soo galay uu hadalkii faqfaqay, dadkan uu doonayo siday hadalku u dhigtay inuu iga horkeeno. Farxiyo Kabayare iyo Fardowso ayaa livekaasi raaligelin buuxda ku bixiyay, iyadoo Farxiyo Kabayarena ay sheegtay inay aadeysa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Nairobi oo mar walba cabasho laga gudbiyo, la yirahdo fanaaniinta iyo waxaas ayaa lagu qabyaaladeeyaa, ay hore uga hadashay, laakiin hadda ay leedahay raaligelin baan ka wadaa. Nala daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waan salaam, salaam gubeyd. Waa walaashin Firdowsa Jimlaf, magaceygana loo yaqaano Firdowsa Siciid Kokoolo. Barasho wanaagsan inta yaqaanin. Waxaan kasoo galnay barta leedahay walaashin abwaanad qaran, ma fahantiin, gabar Soomaaliyeed igu qaali ah, Farxii Kabayare. Anigana page-kayga waa ku share gareeyay. Walaalayaal, adinkoo raalli ah, noo share gareeya videoga. Waxaan rabnaa cod dheer inuu meel kasta ku gaaro. Videogan waxaan usoo galnay, hadduu Ilahay idiin roon yahay, aan gabadha habeerto ah ula soo galay. Waxaa jirta arrin iska soo dhammaatay, long time dhacay, ma fahanta maa ka hadlaya? Kelmad ka dhacday gabadha habeerto mana waa gabar Soomaaliyeed, walaasho. Gabdhahan horta wax yaraan rabaa inaan idiin sheega, rag iyo dumar. Dumarka Soomaaliyeed lama kala laha, shanta Soomaaliyeed bay u sameeyeen. Dumar qabiil ma gasho, ma fahantay maa ka hadlaya? Maray caraysneed kelmad yar oo ka dhacday ayay dadka si kastoo u beeldhigeen, dhinacyada u kala dhigdhigeen. Waxaa la yidhahda qofna si yiri, qofna si u qaaday. Gabadha nagama fogo, waa gabar tola, waa gabar Soomaaliyeed ah. Markaan waxaan rabnaa beesha ku abtirsato ONLF ama ku abtirsato Kuumada Absame ama Ogaadeen, haba saa u jeceshinaa magac u kala qaado, anagoo ku hadlayo afkooda. Farxiyo Kaba Yar raalgelin buuxda idiin wadaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashiin, ma fahanteen? Waxaa fiican u shamaarto si iskugu dhowdaa loo kala qaadqaadaa. Markaa Soomaaliya qabyaaladda inaan ka weynaano tanaa idiin sheegaysa maanta aniga Farxiyo isgarab fadhino. Marka sidaa daraaddeed waa gabar Soomaaliyeed, waa abwaanad qaran, shanta Soomaaliyeed waa u baahantay, annagana waa u baahanahay oo fankeeda u baahanahay. Sidaaba idiin raaligelinaysaa, caloosha u fura. Iyada iyo raggii waddankii joogana way soo dhammaysteen xaaladooda, laakiin badanaa dab ee fidmo ee dumar kiciyo unbaa wada soo socota, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa dumaro, anoo afkiina idin matalayaan oona Siciid ah, banooniga dhulka dhiga. Ma qaldamo waa Ilaahay. Anoo Firdowso markaa xanaaqsana xataa baraha bulshada soo galo, gef waa iga dhacaa. Qofna si u yiri, qofna si u qaaday, noloshaaba saas iska ah, ma fahanteen? Ha u qaadan inta xun, ha ka fiirinina. Ma qaldamo waa Ilaahay. Haddii qaladaadka la fiirinayo ama qofka qaladaadka loo qabanayo, anoo Firdowsaa 120 gef baa iga dhacaa, ma fahanteen? Aakhira adduunyaa lagu cadaabi inta aakhira gaarin. Marka walaashan gef yarun baa ka dhacay, laakiin qof calool xun maaha. Aqoon intaa un leeyahay waxaa idinka baro aniga Farxiyo Kaba Yaray. Basically markaan fiiriyo Farxiyo Kaba Yaray, daacadda ugu hadlaya, wallahi qof dhimnaan baa la dhamaystiraa, ma fahanteen? Af Soomaaligaygana ciyaalka xaafadda waay, ma fahanteen? Oo anaa xoog isku baray, waqti kastana waan kusoo celiyaa. Qof qurbo 30 sano joogta Farxiyo ana waxba isma dhaamno, mugoo waan ku hadalnaa, laakiin waa iska dadaalnaa, af Soomaaliga waa isbarnay. Marka point-iga ka hadlaya waxa waaye, waxaa laga yaabaa kuleelkeeda inaa aragtiin, laakiin Farxiyo markaa arka anaa is arko, waa naag karti leh oo hiil iyo hooba garanayso. Dhibaatada waxa waa ani iyadana haas. Marka ani iyada iska sheekeynayno waay. Dumar waxaan nahay daacada kul, naag kula hadda aragtid waa naag wax guddo waxna ku tarayso oo Soomaalinimada ku weyn. Waa aragteen, qof kastoo dulman ama laga rafaadsan yahay waa u oysaa, waa u qiirootaa, waa qof dadka jecel. Qofkii dadka jecelaa dad isagana waa in lasoo dhawaysto. Intii yaroo qalad dhacdana yaa loo xanaaqin, yaan lasii fogeynin, ma fahantay meel ka hadlaayo? Saa idinku soo dhahayo, magafo waa Ilaahay, maqaldamo waa Ilaahay. Waxa adduunyada naloo keen inaan qalad galno, inaan wax kastoo qalad naga dhaco kabacdin Ilaahay usoo noqono dhan ilow dembi dhaaf na sii. Haddii qaladaadka la xisaabin lahay, la isku cadaabi lahay kulligan ifka ku nool, maasha Allah, adeerkay aan yara forjee Sheekh Umaxta la yara cadaabi lahaa. Waa haddii qaladaadkeena la fiirinayo, ma fahamta meel ka hadlayo? Marka qof kastaba qalad ugu galaa. Farxiyo waa boqortooyo, waa queen, gabar shanta Soomaaliya u siman waay. Beesha waxaan la hadlaa Kuumade, Absame, Ogaadeen, ONLF iyo inta la maasho iyo inta xataa ONLF markaan dhahay qabiil kastoo Soomaaliyeed baa ku jiro. Ilma adeeraan cumaamada saas Farxiyo u saartay, anigana waa idin saaray. Iska iloowa, waa walaasheen. Meel shanta Soomaaliyeed meel kasta way imaanaysaa, waa lasoo dhaweynaya. Waxay lamid tahay anigoo Firdowso ah.
Aniga maanta meel kastoo Soomaaliya ka tagay in la iga soo dhaweeyo, walaashii kaliya arkaa rabaa. Iyaduna waa sidoo kale. Gabdhahana lama xifaaltamo. Ragga gabdhaha lama xifaaltamaan, raggana way soo dhamaysteen oo ragga iyagaaba cumaamad saa oo dhahay saarabtid. Nimanka ragga waxay dhihi jireen berigii hore, "Naa saarabtid eegal," oo rag dumarka madaxa u dhigan jiray inta ka cilbaxayso. Marka Farxiyo wax kasta tiraada, ragga waxba kama qabaan. Ragga onanaf waxba kama qabaan, because gabar walaashood marna abti u yihiin, marna awoowaa loo yahay la socdayaa. Absama waa dhasheen ay u arkaan. Marka hala xifaaltamina, hala ii soo dhaweeye Farxiyo. Waxaan la hadlayaa dumarka Kenya joogo. Inkastaan dabeecadaha dumarka lehna hadalkiina aan ugu hadli karin, aan fahmayn, hadal iska dhiidhiirin oo cadcad baan ugu hadlaya. Farxiyo gabar haddii intu qoshka usoo gashay aflagaadeyso, aniga iyo aflagaadeyseen, yaa la isku xadgudbin, hala ixtiraamo gabadha. Habeeraa utihiin, waa gabar Soomaaliyeed. Inta kugu taasha ku taalo, hala xishoodo. Gabar qabiil ma laha, because maanta waxaan ogaa intiina meesha ku jirto tu kastaba haddii la wareysto ninka u dhexda inay la qabiil ahayn baa laga yaabaa. Marka hala kala xishoodo. Farxiyo waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dadka jecel inay subcadda ka dilaan, walaalayaal, hala kala xishooda. Iyadana meeshaana tolka iyo Soomaali weyn ba raaligelinaysaa. Magafana waa Ilaahay. Videoga noo shargaree. Farxiyo, go ahead, hooyo macaan.
Thank you, thank you, habaryar.
Hay.
Waa idin salaamayaa asxaabta. Ma lees arkaa horta? Ma lees arkaa qoraalkayga apologyga? Qoraalka waxaa la yidhi anaf ma aha yaa. Haddee aniga aan kululaado, aan idinla dagaalo, aan wax iska dhacsho, haddana still qof waxaan ahay wixii laga codsado ama maaragta lagu dhaliilo ama samayn la yidhahdo laga helaayo, qabsoomayso, samayn karta.
Maasha.
Waa idin salaamayaa. Sida aan dadka ula dagaalo ayaan ula heshiiyaa, saan dadka isu qabsanaan aan maaragta uga wada hadalnaa wax kastoo dhacay ama qaladoo jiro. Arrintan ayada ah way soo dhammaatay. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhammaan ehelkii arrinteena galay, aniga wiilasha walaalaheen ahaa, hadday madax yihiin, hadday mas-uuliyiin yihiin, ragga Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee ehelka ah ee aniga wiilasha walaalaheen ahaa arrinteena galay ee dal iyo dibadba joogo, anoon magacyadooda halkan kusoo koobi karin, oo wad mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa kale walaalkay Cabdifatax Safaari oo mar kasto oon dagaal galo aan iga harin ee garabka, ma aragtay, garabkayga mar kasta taagan. Waxaan salaamayaa oo halkan aan ka salaamayaa walaalkay Maxamed Yurub oo u taqaanaan Qooyac. Maxamed Yurub iyo macal dhalinyarada Maxamed si gaar ahaan ma aragta fareen u ahayn, close aan ahayn. Dee markii liveka aan soo galay 2018 kan aheed umalayna, waa dhowr sano ka hor. Markaasuu Maxamed xoogaa iga xanaaqay because isaga close aan ahayn. Livekaasuna wuxuu ahaa dee boog mar hore ay wiilashaasu ma aragtay wax mar hore dhacay oo aan ka heshiinay unbaa nin intuu soo galay live uu media magacayga ka sheegay, uu yidhi meeshaan Farxiyo Kabayaraba caqabaday kala kulantay. Marka ninkii liveka soo galay ee wax qasay, ninkaas in dacwada marka ugu horeysa la qabsaday ahayd, in aan lay qabsada ma ahayn. Marka wax walboo dhacay waa dhamaynay hadda. Walaalahay waa say walaalahay u ahaanay, walaalahay u ahaayeen, weligood walaalahay u yihiin. Firdowsa hadal waa idiin dhamaysay. Waxaan leeyahay mar kasto ani walaashiinaan ahay, meel aan ma aragtay iga xiran iyo xuduud melihi. Waa idin jeclahay. Say Firdows idiin sheegtaan, qabiil kuma shaqeeyo, qabiilna ma necbi, qabiil Soomaali ka mida oo necebahay ma jiro. Hadda haddii qabiil la yidhahdana, dadka maanta aaminsan inaan necebahay dadka ii xiga waaye. 100 marna waa idiin sheegay, walaalahayaa wada ah. Marka waa idin salaamaya in badan. Dee habar yaal iyo abtayaal, cisii sharaf igu noolaada. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Nairobi. Waa soo socdaa, waa soo socdaa Nairobi, isku arkaynaa, beledka waa shidahaynaa, waa macaysahaynaa. Waa idin salaamayaa in badan. Cisii sharaf igu noolaada. Arrinteenna waa soo dhamaataa. Nin wiilasha walaalahay ahaa khayraa idiin rajaynaya. Wax kastana waa soo dhammaysanay. Colaad ma jirto, dhib ma jiro. Cimaamadii la sheego oo Soomaalidu la wareegta anaa idin saaray, idinkuna anaad isaaraysid markaan Nairobi imaado. Yah, dadka warxumo tashiilka waa inay tusaan reer Nairobi inaan Farxiyo Kabayar ay fanaanadiina tahay, ay walaashiin tahay, oo aan Nairobi wax dhibaata aysan kusoo gaari karin, oo aan waxba laga hadlay karin, ayadoo aysan cidna dhibaato u geysanayn.
Maasha Allah.
Waa inaad tustaan, waan u proof garaynaynaa, waan idin salaamaynaa insha Allah. Thank you so much, Firdaws. Thank you, habar macaanto.
Thank you, habar macaan.
Firdowsa family aan nahay, cousin aan nahay, wax walbaa isu nahay.
Maasha Allah.
Magaala isla degannahay. Marka hadda suuqa wax badanaa la ii galay, dad badan baa suuqa iigu jiray. Caadi iska dhiga oo suuqa ii
Maya, dadka suuq ku galanaa kaa raaligeliya, ma fahantid? Waxaana la Maasha Allah.
Marka salaamaya in badan.
Waxaa la yidhi hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhiga, ma fahantid? Meelaan ka hadlaayo mar labaadaan waxaan la hadlayaa tolkayga. Ilma adeeraa, gabar xuduud ma laha. Waa waxyaalaha la dhooray kamata gabadhaha iyo caruurta iyo dumarka iyo kulli iyo mayeeraanka oo kale aan la mid nahay. Waxaa la dhihi jiray naag hadalkay tirada wax lagama soo qaado. Marka gobmanida waa nagu ogo xagga dumarka waa xeerisiin.
Gobminadana hadda igu proof gareeya. Markay Farxiyo idiin maata si qurux badan hala igu soo dhaweeyo. Idinka ilaa Jigjigana anaa uga promise gareeya farda in loogu soo dhaweeyo, ilaa Dhagax Buur laga keenay, ma fahanteen? Ilaa Qabri Daara la geeyo.
Reer Jigjiga waa salaama.
Laakiin reer Nairobi o, aniga aqoon badan idinmali Kenya orodan kusoo maranaa dhiwanka ha igu caabaanin.
Reer Jigjiga halkaan ka salaamaya. Xarash gaara ii haysi, waa ogahay, because waxaa iri Jigjiga ma imaanayo.
Way tagaysaa.
Hadda waa maraan xanaaqsanaa oo cuqdad yaru jirtay, waa isku kiin wada qaaday, laakiin waxaas hadda waa soo dhammaadeen. Jigjiga waa imaanaya, I promise, insha Allah. Haddii la nool yahay waa idin imaanaya, waa idin salaamaya. Reer Jigjiga, cisii sharaf iigu noolaada. Ilaa iyo Galaadiyaan rabaa inaan imaado, Wardheer iyo Walwaal, hooyaday macaan meeshay ku dhalataan rabaa inaan tago.
Maasha Allah.
Ya.
Dhagax Buurna tagay, Qabri Dahar.
Ha, ilaa Hargeelaan soconaynaa.
Maasha Allah. Na coolihanka tii degaan laftaada aadne. Intee geel baa dhaqatiin, intee degtiin? Na bu aadama dhinaca Ethiopia waa maa ii geynaa ogala calaam.
Hargeela xataa tegaynaa, insha Allah.
War anig Keligoos war ana Xamar Weyna tagoya.
Waa salaamaynaa. Xamar Weyn artamo.
Ceelasha biyaha waxay waay waa isdabamareena.
Ceelasha biyahana waa tegaynaa, Jigjigana waa tegaynaa.
Maasha war akhyaarta cumaamada saas ugu tuna cumaamada xataa ma wadana calanka anoo nafta saasa iga daacada ilma adeer Ilaahay ugu dhashay hal soo dhaweey. Beri calankaas laga cabsoon jiraan baraha bulshada haddaa garanaysin 2014 iyo 10ka ayaa la soo geli jiray xinayana leeyahay. Taas idin caddaynayso meesha idinka jirin tulkayga naag baa idinka jirto. Hadda idin sheegaya 100 nin aan u dhigmadaan oo wallahi inaan isku kiyaamaan. Maalinta aabbahay u dhashay ayaaba risq xalaal aabbahay ugu horreysay, isagoo xooggiisa maalo maskiin ah, lawyer ah, wax bartay. Markaa u dhashay ayay warshadii adduunya nolosha u kala kacday. Macnaheedu waxaan ka wadaa 100 wiil aan u dhigmadaa. Gartaa aniga reerkayga galna gar ma aha, whether you guys believe me or not. Gartan anaa galay. Ilma adeeryaal tol baanahay. Ilma adeer markaan dhahay waa islaadna, waa beesha Ogaadeen, especially beesha dhiiga calankaas u galo. Ilma adeer, gabadhaan madaxa rabaa in la ii saaro life in barka ugu soo dhaweysin, insha Allah. Arrintaasna anaa ka shaqaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigii gabadha habeertu ah waa marna ayeyna waa u ahay ayeyna waa loo lulaaya. Meeshana lagu idilyahay, colyahana waa fadhiyaa iyo geelkiisa reesaaq jaahurin waa fadhidaa. Waa lagu idilyahay.
Cidda waa dhan tahay, Cidda waa dhan tahay, waa idin salaameynaa.
Mise Maxamed Suweyn meesha ugu sarreysaan ka taabanayo. Asalaamu calaykum.
Gabdhahena reer Nairobi waa idin salaameynaa, waa idiin soo socdaa.
Salaan gobeed. Asalaamu calaykum. Haye walaalayaal, videogaan free video meesha artin geysta, meesha artin geysta, lacag ku raadiya xataa reer YouTube le qaat. Maasha habar finish ma ahano.